Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala: walow rahanahu arda wanakhla huma ikhtalafa, faqaala araahinu: axdathtu fiiha nakhla, waankara almurtahinu, walam takun dalaalat, waamkana maa qaala araahinu, falqowlu qowluhu maca yamiinihi, huma kalmas'alati qablaha. Walow rahanahu, ninkii raahinkaah hadduu rahan dhigo, ardan dhul iyo wa nakhlan iyo geeda timireed, huma ikhtalafa, raahinkii murtahinkii iskhilaafaan, faqaala raahinu ou yidhaahda: axdathtu fiihaa nakhlan, geedahan gadaalaan ka abuuray, oo marka rahanka geli maayoonoo dhulkaa rahan geedahan gadaal ka yimiday anaa gooni ule. Wa ankara almurtahinu, wuxuu iri: maya, beertan ayadoo geedaheeda wadataad labadooda i rahan dhigtay, walam takun dalaalatun, markhaatina maha ma jirto. Wa amkana, waa suuragal noqday, maa qaala araahinu, raahinka wuxuu yidhahna waa suuragal, falqowlu qowluhu, raahinka qowlkiisaa la qaadana, liannahu maalik waay, maca yamiinihi. Huma kalmas'alati qablaha. Mas'aladan waxay noqonay mas'aladii horan soo dhaafnay oo beertii iyo timirtii aan leesu fiirina. Hadday dhib u keenin waa baaqi noqonay, haddii beerta qiimaheeda dhib u keentana ninka raahinka waxaa lagu qasbaa inuu timirtiisa la baxo. Wa amkana maa qaala raahin, waxaa la leeyahay haddii rahanka ou ahaa mathalan 6 bilood bay rahan u tiilay beertan, waxaa la arkay geeda timireed oo waaweyn ooba miro dhalayo. Marka laga yeeli maayo raahinka timirtan waxaan abuuray markiin rahanka kuu dhigay oo 6 bilood kadib aan abuuray, laga yeeli maayo, lannu laa yumkin hada. Wa amkana raahinu markuu lagu leeyahay beertan waan abuuray, markuu leeyahay geedahan ku yaalla iyo waktiguu sheegana in islahaadaan weeyaan. Ayib, walow sharada lilmurtahini idaa xalla alxaqu an yabiicahu lam yajuz an yabiicahu linafsihi ila bian yaxdurahu rabu rahni. Wuxuu iri: walow sharada, raahinkii hadduu shardiyo, lilmurtahini, ninkii rahanka haystay, idaa xalla alxaqu, xaqa hadduu soo yimaado wakhtigiisa, an yabiicahu, murtahinkii inuu gado, lam yajuz, uma banaano murtahinkii an yabiica, rahankii inuu gado, linafsihi. Wuxuu iri: beertaanaan ku rahan dhigaa, aniga lacag mahayo, wakhtigii deynta aan ku ballansanin hadduu yimaado beertaan gad. Marka murtahinkii murtahin waana yahay, wakiilna waa yahay, beertii cid kale waa ka gedi karaa, laakiin hadduu doono inuu asiga iska gado, waxaa lagu leeyahay ma ansaxayso. Beertiid rahanka u haysay oo aad wakiil u ahayd inaad gedid, adiga isma geli kartid, liannahu qaabid iyo muqbid baad isla noqonaysaa. Ilaa bian yaxdurahu rabu rahni, rahnigaa ninkii iska lahaay hadduu yimaado uu kaa gado, adigana aad ka qabdootid, sax. Fa in imtanaca, hadduu ka reebtoomo, amara alxaakimu bibeycihi. Hadduu yidhaahdo raahinkii murtahinkii wuxuu iri: beertii anigaa raba inan gato, kow wax katoo kale waa la waaye, aniga xoolahaygina waa rabaa, ee kaale baa lii. Raahinkii waa diiday ninkii raahinka ahay. Marka xaakimkii aa gadaya beerti, murtahinka asaa ka gadayo, saa weeyaan. Qaala: walow kaana ashartu lilcadli jaaza beycuhumaa lam yafsakhaa aw axaduhumaa wakaalatahu. Walow kaana ashartu lilcadli, hadduu shardiga cadli yahay, walow kaana ashartu almawduucu bayna alraahini waalmurtahini lilcadli jaaza beycuhu. Macnaha waxa weeyaan ninkii raahinka ah iyo murtahinka ah waxay isku waafaqeen rahankan adiga ha hayn, murtahin haddaad tahay nin cadli a noogu dhiib. Ninka cadliga waxaa laleeyahay xoolahan ninkaana rahan u haysto, anoon xoolihiisa u gudin aniga ha ii soo celinin, asigana gacanta ha u gelinin. Marka cadligiyaa labadooda u dhexeeya xoolihii rahanka ahay kow. Markaasuu wuxuu shardiyey rahanka haddii waktiga la gaaro asiga ha noo gado uu yiri.
Ninka cadliga hanoo gada rahanta. Markaasaa lagu yidhi walow kaana shartu lilcadli jaaza, waxaa banaan beycuhu, beycu rahni min qibali alcadli maa lam yafsakhaa aw axaduhumaa wakaalatahu. Hadday labadoodu wakaaladii fasakhaan oo yidhaahdaan inaan wakaaladii aan cadliga siinay wakhtiga deynta haddii uu yimaado waa kala noqona yidhaahdeen. Marka waxa weeyaan raahinkaa gadaa, murtahinkana waa jooga markaas. Ama raahinkii a ka laabto, wuxuu dhaha cadliga ii gadi maayo, cadliga ma gedi karo, marka asigaa imaanaya. Ama murtahinkaa ka laabto, waa isla mid. Walow baaca bimaa yataqaabanu nnaasu bimithlihi falam yufaariquu xataa jaaa man yaziiduhu qabila ziyaadata, fain lam yafcal fabeycuhu marduud. Walow baaca hadduu gada cadligii bimaa yataqaabanu nnaasu bimithlihi, dadka waxay ay isku khiyaanaan ama ay isku beec dhaafsadaan. Qabniga waxa waaye beycuhu biruksin, waxa dadka caado ah waxyaalahaas oo kale in beeca hoos laysugu dhigi karo. Mathalan wax lagu gedi jiray 100, yaad boqol iyo waxaad 95 ku gaday. Shantaas oo kale dadka beeca waa aqbali karaan, oo beecyaalka la dhihi karo wallahi waa hoosaa lagu dhigay, laakiin maqbuul waa weli yataqaabanu bimithlihi. Mid laa yataqaabanu nnaasu bimithlihi waxaa weeyaan shay 100 joogaad 50 ku gaday, hada taqaabun la aqbali kara ma ah. Ayib, marka falam yufaariqhu, ninkii wax ka gatayna weli isma faaruqin. Shay 100 joogay yaad 90 ugu gaday, ninkiid ka gaday adigana waa isla joogtaan weli. Xataa jaaa man yaziiduhu, nimaa yimido wuxuu iri war meeqaad ku gadeen neefka? Markaasaa layidhi 90. Markaasuu iri maya, anaa 100 kaa siinay. Walow ninkaas aan la ogoleeno laa yabiic bacdukum calaa bayci bacdin, laakiin ninkan maadaama uu wakaale haysto ouna amiin yahay, ou dareemay in hoos loo dhigay beeciisii, ou khiyaar leeyahay beecii inuu fasakhay, liannu khiyaar almajlis uu haystaa, inuu yidhaahdo war jooji niya, waxa weeyaan beeci waa ka laabtay. Markuu ka laabtay qabila ziyaadata, ninkan labaad ziyaadadiisuu aqbala. Ayib, fain lam yafcal, hadduusan samaynin, fa beycuhu marduud, beeciisa wax kama jiraan, lianna waxa weeyaan rahanka waxaa ku tacalluqo xaq murtahin uu leeyahay iyo raahin. Ninkan cadliga waxa uu gadaya wuxuu asiga leeyahay ma ah, waa xaq yatacallaqu bihi xaqaani, xaqu raahini wa xaqu lmurtahin, yajib calayhi alixtiyaad, saa weeyaan. Waidaa biica arahnu fathamanuhu min araahini xataa yuqbidahu lmurtahina. Waidaa biica arahnu baa la gaday, raahinkii deynta loo haystaa 100 lagu gaday, fathamanuhu min araahini, thamankaas raahinka yaa iskalehow ka socdaa, xataa yuqbidahu lmurtahina, ninka oo cadligaa ilaa uu kaga dhiiba ninkii murtahinka ahaa. Marka haddii ninkii cadliga ahay ama xaakimkii ou rahankii gado, lacagtaas intuu gacanta ku hayo waa lacag oo ninkii maaligii rahanka iska lahay uu leeyahay. Waay laa qadar allahu hadday wax ku yimaadaan oo lacagtii laga boobo, waxa weeyaan lacagtaas waxay ka dhimatay raahinkay ka dhimatay, liannahu murtahinka kuma wareegaysa ilaa uu ka qabdoodo, saas waay. Laakiin markuu murtahinka u dhiibo kadib haddii laga xooga ama laga xado, murtahinkay ka dhimatay. Walow maata araahinu faamara alxaakimu cadlan fabaaca arahna wadaaca athamanu min yaday alcadli waاstuxiqa arahnu lam yadman alxaakimu wala alcadlu liannahu amiinun. Walow maata araahinu, hadduu dhinto, raahinkiyaa dhintay, ninkii murtahinka ahaa deyntii wakhtigiisaa la gaaray, xaakimkaa soo galaya ama qaadigii oo fa amara alxaakimu cadlan ou amro cadligii, wuxuu iri ninkii xoolahan lahay waa dhinteene, ninkan xoolihiisii loogu celiyey rahankan gadaa layidhi nin caadil ah.
Fa baaca cadligii wuxuu gaday arahna, wadaaca thamanu baa aa dayacmay min yaday alcadli. Ninkii cadliga ahaa oo xoolihii gaday intuusan murtahinka ku wareejinaa iyo xoolihii ka dhumeen. Ayib, wastuxiqa arahnu, rahnigiina waxa weeyaan waa la mutaystay, liannahu markii adiga aad rahniga gaday lacagteeda aad qaatay, rahniga waxaa qaatay ninkii iibsadaa qaatay. Istuxiqa rahnu kaas. Lam yadman alxaakimu wala alcadlu, xaakimkii cadligu ku wareejiyey iyo cadligii gaday labadaba lacagtaas dhuntay lamadooda lagama rabo, liannahu amiinun, lianna kula waaxid minhuma amiin waay, liannahu xaakimku wuxuu soo dhex galay limaslaxati almujtamac. Marka wuxuu wanaag u samaynayay ciqaab looga dhigi maayo. Cadligana muxsin buu ahaa, xoolaha ijaarkuma qaadanayn. Ayib, marka wa akhada almustaxiqu mataacahu. Mustaxiqu waxa weeyaan ninkii rahankii gatay waa qaatay. Waalxaqu waathamanu fii dimmati almayiti, lacagtii dhuntay iyo xaqii lagu lahay ninka oo raahinka ahaa, lacagtii aa deyntii lagu gudi lahay, lacagtii haddii la qaado deyntii way taagan tahay, deyntii oo xaqi ah iyo thamantii la dhacayba waxay ka dhinteen ninka dhintoo raahinka ah. Dadkan kale maslaxadiisay u shaqaynayeen Ilaahay dardiis ah. Marka waxaa la leeyahay ninkii meydka intaasaa lagu leeyahay, Maxaas xoola haystaa yaa la leeyahay. Waalcuhdatu calayhi, meyidkaa laga rabaa, ka hiya low baaca calaa nafsihi, asiga oo gaday oo kalayuu la mid yahay. Haddii ninka raahinka ahy xoolihii murtahinka ahay uu gado, rahanka ahay hadduu gado oy xoolihii dhintaan, asay ka dhima lahaayeen. Cadligii iyo xaakimkana hadday dhintaan raahinkay ka dhimanayaan. Walaysa aladii biica lahu arahnu min alcuhdati bisabiil, walaysa aladii kii ma aha biica loo gaday lahu liajlihi alrahnu min alcuhdati bisabiil, waa murtahinkii. Cuhdadan ama xoolahan rahanka loo haystay maxaa loo iibiyey? Waxaa loo iibiyey ninkan oo murtahinka ah. Marka murtahinka sababtiisaa loo gaday, waxaa la leeyahay lama dhahayo adaa xoolahan in la iibiyo sabab u ahay, markii xoolihii lacagtoodii la dhacay waxbaad ku leedahay lama dhahayo. Walow baaca alcadlu waqabada athamana faqaala daaca fahuwa musadaqun. Walow baaca alcadlu, ninkii caadilka ahay hadduu iibiyo rahankii, wa qabada thamana, thamankana uu qabdoodo, oo faqaala cadliga uu yidhah daaca, waa iga dhumay xoolihii rahanka ahay waa gaday, intaan murtahinkii u geynin buu iga dhumay, xoolihii iga dayacmeen, ama waa layga xoogay ama waa layga xaday, fa huwa musadaqun liannahu amiin waay. Nin mar hadduu ay tahay yadahu yadu amiin, waxa oo fuulay lama dul saaro. Ayib, waa garanay. Wain qaala dafactu ila almurtahini wa Ankara dalika almurtahinu falqowlu qowluhu wa cala adaafici albayinatu lianna alasla alcadam. Wain qaala hadduu yidhah dafactu ila almurtahini baan xoolihii u dhiibay, cadligii waa xoolihii waa gaday rahanka ahay, murtahinkiiaan u dhiibay buu yidhi. Wa Ankara dalika almurtahinu, wuxuu yihi xoolihii rahanka igu yiilay ninkan waa gaday, lacagtina iguma soo wareejinin. Falqowlu qowluhu qowlu lmurtahini, adamiir yarjicu ilaa aqrabi madkuur. Wa cala adaafici albayinatu, cadligii yidhi waa dhiibay, ninkaana iima dhiibin, alaslu inuusan wax dhiibin waaye, bayina inuu keeno. Haddii la waayo waa dhaaranaa ninka murtahinkaa, deyntina cadligii baa laga rabaa inuu keeno. Walow baaca bidaynin kaana daaminan. Walow baaca cadligii hadduu gado arahna bidaynin uu ku gaday kaana daaminan. Xoolihii rahanka u yiilay cadligii aa layidhi gad, markaasuu gaday. Waxaa la rabay naqdi inuu ku gado uu yidhaahdo xoolahan boqolaa joogaan, 100 hadda laysiinay.
Markaasuu wuxuu iri, wuxuu ka gaday ninuu ka iibiyey ou yidhi, dayn ha kuugu ahaato, 6 bilood kadib keen. Muddadaas uu deynta ku sii sababteeda daaminuu noqonaa, liannahu xaq uma laha. Xoolahan rahan bay u yiileen, isla markiiba in la bixiyo bay ahayd, ma aadan yeelin. Marka waxaa lagu leeyahay, haddii wax ku yimaadaan muddadaas meesha ay ku maqan yihiin, adigaa daamin ah baa la leeyahay. Ayib. Walow qaala lahu axaduhumaa bic bidanaaniira walaakharu bidaraahim lam yabic biwaaxidi minhumaa lixaqi lmurtahini fi thamani rahni wa xaqu raahini fi raqabatihi wa thamanihi. Walow qaala lahu, hadduu yidhaahdo, walow qaala lahu lilcadli axaduhumaa, axadu almutacaamilayni birahni, axaduhumaa raahinkii ama murtahinkii, axadkoodaa yidhi bic bidanaaniir, rahankan danaaniir ku gad, walaakharuna wuxuu yidhi bidaraahim ku gad, lam yabic, cadligii ma gado, biwaaxidi minhumaa, liannahu labadood waa iskhilaafeen. Raahinkana xaq buu leeyahay, saa Maalik ah, ninkaana xaq buu ku leeyahay yatacalaqu biraqabatihi oo hadee bithamanihi oo ku tacalluqo. Marka labadoodii midna ma fulinayo. Waa lixaqi lmurtahini, murtahinkaa xaq le wuxuu ku leeyahay fi thamani rahni, rahniga lacagta ka bixi doonto, laga bixi doono, waa xaq murtahinka uu leeyahay. Wa xaqi raahini, walixaqi raahini, raahinkana xaq uu leeyahay fii raqabatihi wa thamanihi. Ninka raahinka ah waxa weeyaan waxa rahanka asaa iskale, lacagta ka soo baxaysana ilaa laga qabdoonsiinayo murtahinka asaa iskale. Markay labadooda ismari waayaan, wa jaaa alxaakimu baa marka, yani ya'tii dowru alxaakimi xataa ya'murahu bilbayci, intuu ka amro binaqdi albaladi, huma yasrifuhu, waa dhiibayaa, fii maa rahnu bihi, wuxuu rahan u yiilay. Waxa weeyaan labadoodii hadday ismari waayaan, waxa weeyaan xaqii murtahinkaa meesha ku maqan, deyntii waqtigeedaa la gaaray. Shareecada waxa weeyaan dhib kastoo yimaado waa in xal loo helaa. Ninkii qaadigu wuxuu leeyahay ama cadligii xaakimkia wuxuu leeyahay, cadli buu amraa ama asigaa wuxuu leeyahay neefkan danaaniir iyo daraahim iyo warkeeda kuma jiro, lacagta magaalada laga isticmaala ku gad. Markuu ku gado, haddana xaakim wuxuu amraa rahankan xoolahu u yiilay oo deynta eed ku bixi. Hadday dhammaystirto, alxamdulilah, waa kala baxeen. Hadday wax ka soo haraan, raahinka iskale lacagtii, murtahinkana intiisa uu leeyahay. Hadday naaqis noqoto, raahinka intiisaas, murtahinka intaas qaadana, inta soo hartayna raahinka dimadiisu ku yeeshana. Ayib. Uma yasrifahu xataa yasrifahu fi ma, ay fi shay aladii arahnu bihi, aladii wudica arahnu bisababihi, aa lacagtaas lagu bixinaa oo deyntii murtahinka u lahay ah. Wain tagayarat xaalu alcadli faayuhumaa dacaa ilaa ikhraajihi kaana dalika lahu. Wain tagayarat xaalu lcabdiba, xaalu lcadli, ninkii cadliga ee xaalkiisa isbedelay, sow cadli u ahay faasiqou noqday ama caajizow noqdo, nin wax iibi karaba ma ah, maskaxdiyaaba laga galay, ama saarat bayna alcadli wa axadihimaa, raahinkii ama murtahinkii cadaawo ka dhex martay. Saas markay noqoto, fa ayuhumaa, midkoodii oo raahinka iyo murtahinka ah, dacaa dalbado ilaa ikhraajihi, rahniga in laga qaado, min alcadli aladii tagayarat xaaluhu, kaana dalika lahu. Hadduu yidhaahdo raahinkii Xoolihii rahanka ahay oon isku waafaqnay in cadliga noo dhiibo, cadligii waa ka baxay, xoolihi laga soo qaado. Hadduu murtahinka diida lagama maqlayo, waa laga soo qaado, cadli kale la raadinay. Hadduu murtahinka dalbo raahinka diidana sidaasoo kale waa laga soo qaadana. Fa ayuhumaa dacaa ilaa ikhraaji kaana dalika lahu. Wain araada alcadlu raddahu wahumaa xaadiraani fadalika lahu, walow dafacahu bigayri amri alxaakimi min gayri maxdarihimaa damina. Wuxuu iri wain araada alcadlu hadduu doono raddahu radda almurtahini wahumaa xaadiraani, war xoolihii lay dhiibay oo rahanka ahaa oo labadiinna aan idiin dhexeeyey ma hayn kari, waqti uma haye, kaalay iga qaatoori. Wahumaa xaadiraani, raahinkii murtahinkiina waa joogaan, fadaalika lahu, midkaas waa leeyahay. Waxaa la leeyahay qasab ma aha. Ninkaa cadliga muxsin oo ahay wuxuu waxaa ma qaban kari, wakaala lagugu sameeyey mathalan, waxaa tiri waa ka baxay, waa lagaa ceshanaya. Walow dafacahu bigayri amri alxaakimi min gayri maxdarihimaa, walow dafacahu rahniga hadduu dhiibo ilaa shaksin aakhar bigayri amri xaakimi, asoon xaakimka amrin, iyo min gayri maxdarihima ayagoon joogin, damina. Rahankii oo murtahinkii raahinka laga soo qaaday ee loo soo dhiibay cadligii, cadligii yidhi ani waxaan waa ku daali, maxay kari. Waxay ahayd labadii nin oo waxaan isla lahaa inuu u yeero, ma yeelin. Nin kaloo ayuu yiri niyaa xoolaha iga qabo, raahinkaas iyo murtahinkaas ay u dhexeeyaan iga qabo. Haddii uu amarkaas uu ku fuliye ninka xaakimka ah ama qaadiga magaalada, hadduu amarkiisa ku fuliyo xil waa ka degay. Laakiin tasaruf min cindihi haddii uu yahay, waxa weeyaan sidii baa loo haystaa, daaminaad ka noqonay, liannu yaa ku yiri noogu dhiib ninkaas kale. Wa in kaana baciiday alghayba lam ara an yudtara calaa xabsihi, wa inamaa hiya wakaalat laysat lahu fiiha manfaca, wa akhrajahu alxaakimu ilaa cadlin. Waa sax waay. Wa in kaana hadday yihiin baciiday alghayba, yacni meel fog ay ku maqan yihiin, waxa weeyaan raahinkii murtahinkii ma joogaan, ninkii cadliga ahna wuxuu rabaa inuu yidhaahdo war waxaan waa ku daalay, inaan iska dhiibaan rabaa. Marka inuu dhiibi lahay labadoodii ma joogaan, xaakimkiina ma amrin. Wuxuu iri lam ara ma uu arko an yudara in loo dhibaato geliyo calaa xabsihi, in la yidhaahdo waa kugu aday kugu ay kugu qabowday, waad haynay weligaaba rahankan ilaa labadii nin oo u dhexey uu ka yimaadaan, in la yidhaahdo lagu xabiso arrintaas uma arka buu iri. Muxuu samaynaa marka? Wa inamaa hiya wakaalatun waay, xoolahan rahanka loo dhiibo cadliga loo dhiibay waa wakaaluu ka yahay, laysat lahu fiiha kuma laha manfaca. Maxaa la samaynaa? Wa akhrajahu alxaakimu ilaa cadlin. Ninkii cadligii hore hadduu yidhaahdo war aniga xoolahan hayntooda waa ku daalay, nimankii aan wax ku wareeji lahay ku celi lahayna meeshaan ma joogaan, tala keena, dhihimay la dhihi maayo ilaa ay kaaga yimaadeen ayay adiga la fadhi lama dhahay. Maxaa la samaynaa? Waxaa la leeyahay xaakimka wuxuu leeyahay keen adiga, asiga intuu ka qaado cadli kale u dhiibaya. Marka ninkiina culayska waa laga qaaday, xoolihiina lama dayacin. Ninka cadliga oo muslimiinta matalayna waa xaakimka, asaa bedeli kara, waa macnihii saas weeyaan. Ayib, walow jana almarhuunu calaa sayidihi falahu lqisaasu, fain cafaa falaa dayna lahu calaa cabdihi wa huwa rahnun bixaalihi. Walow jana almarhuunu, kii rahanka loo dhigay hadduu dhib geysto, calaa sayidihi u geysto, addoon aad lahayd oo deyn aad qabtay rahan u dhigtay yaad daqar kugu dhuftay, falahu lqisaas buu leeyahay. Wuxuu kuu geystay Addoonkaada waa ka qisaasan kartaa, iliguu kaa jibi, adna waa ka jibi kartaa. Waa la gartay. Qisaas ama nafsi ha noqoto ama cudwi ha noqoto. Fain cafaa, hadduu cafiyo, uu yidhahdo qisaasti waa kuu cafiyey, falaa dayna lahu calaa cabdihi, maal kuma cafi karo. Ma dhahayo iligtaad iga jibisay intaan kaa jibi lahay oo 5 halaadoo geel isiiba u yidhi. Marka lagama ogolo, waad cafisay, cabdigana maal maba lahaba, takliif maa laa yutaaq lama ogolo. Cabdi maal maba le, maalu lcabdi lisayidihi calaa madhab alimaami Ashaafici walow mallakahu. Wa huwa cabdigina rahnu bixaalihi, dhibkou geystay haddii loo cafiyey sidiisa hore u ahaanayaa, rahan buu ahaanayaa. Ayib, fain janaa cabduhu almarhuunu calaa cabdin lahu aakhar marhuunin falahu lqisaasu. Fain janaa cabduhu almarhuunu calaa cabdin lahu aakhar marhuun, ninaa laba addoon iska leh, laba ninuu dayn ka qaba, labadii nin buu kana dayn, cabdigoona daynoo u dhigay, kii kalena daynoo u dhigay. Laba Cabdi u lahay buu dayn u dhigay, laba ninuu dayn ka qabi buu rahan u dhigay labadoodii. Ayagii baa isku soo fakaday, labadii addoon dhibay isu geysteen, falahu lqisaas buu leeyahay. Sayidku wuxuu dhihi karaa, addoonkaygii gacan maad ka goysay adoo addoon ii ahaa, aniga marka qisaasaan kaa rabaa, gacantiya lagaa goyna, waa heli karaa. Fain cafaa calaa maalin, hadduu ku cafiyo, falmaalu marhuunu fii yaday murtahini alcabdi almajniyi calayhi bixaqi aladii bihi ajaztu lisayidi alcabdi an ya'khuda aljinaayata min ila aakhirih. Fain cafaa calaa maalin, hadduu ku cafiyo, waxaa weeyaan addoonkiisii addoonka kale dhibka u geystay qisaastii waa ka cafiye, maalkeenuri, maalkiyaa laga rabaa, sayidkiyaa laga rabaa. Ko ilaano asaana cafiyey qisaasti. Ayib, maalkii markaa addoonkii maal male, laakiin ninkii cafiyey maal ku cafiyey waa sayidkii, sayidkia maalkii laga rabaa. Fain cafaa calaa maalin falmaalu marhuunun, maalkaas waxaa la dhigaa fii yaday murtahini alcabdi, ninkii cabdiga uu rahan u yiilay, cabdigii almajniyi calayhi, cabdigii dhibka loo geystay, haddii maal lagu cafiyey ninkii jaaniga, haddii maal lagu cafiyey, cabdigii majniga ahay iyo maalkii asiga uu mutaystay jinaayadii labadiiba waa la qaadaa, ninkii murtahinka laysku siinaa, liannahu murtahinkan intaan jinaayo loo geysan lacag badanoo goyn karay, maanta lacagtii badnay ma goyn karo. Marka dhibkii loo geystay maalkii lagu cafiyey waxay kabaysaa dhibkii loo geeyey qiimihii ka nusqaamay. Marka falmaalu marhuunu fii yaday murtahini alcabdi, cabdigii ninkuu rahanka u ahay, cabdigii almajniyi calayhi bixaqihi, bisababi xaqihi buu ku mutaysanayaa, aladii bihi maa xaqaasoo ajastu aan u banay lisayidi alcabdi, ninkii cabdiga sayidku ahay, an ya'khuda aljinaayata, inuu ka qaato min cunuqi cabdihi aljaani. Xaqan asiga ah awal hore waxaa banaaneed cabdigan looga qisaaso. Haddii qisaastii la cafiyo, maal lagu cafiyey, jinaayadaas maalkii lagu cafiyey oo cunuqiljaani ahayd waxay sayidkaa laga qaadaa, waxaa loo wareejinayaa murtahinkii, cabdigii majniga ahay aa loo wareejinayaa. Hadhow hadduu deyntii iska bixiyo, lacagtii iyo cabdigii labadiiba waa loo soo celinaya. Walaa yamnacu lmurtahinu sayida min alcafwi bilaa maalin, liannahu laa yakunu fi lcabdi maalun xataa yakhtaarahu lwaliyu. Walaa yamnacu lmurtahinu, ma reebi karo, ma diidi karo, asayida uma diidi karo, min alcafwi bilaa maalin, maal la'aan inuu cafiyo, liannahu laa yakunu fi lcabdi maalun malaha xataa yakhtaarahu lwaliyu.
Haddii qisaastii laga cafiyey, hadduu yidhaahdo addoonkaygii addoon dhib u geystay, qisaastii waa ka cafiyey, maalkii ninkii murtahinka maalan ku cafiyey buu yidhi. Hadduu maalan ku cafiyey yidhaahdo, cabdigaas jaaniga sayidkiisaa laga rabaa. Hadduu yidhahdo qisaastii waa cafiyey, maalkiina waa cafiyey, saa isu dhaafay. Markaan murtahinkii ma dhihi karo war ninkan murtahinka ah ma jinaayadiisa maal la'aan ma cafi kartid, liannahu anay dhib igu tahay buu leeyahay. Sidaas daraaddeed waa inay maal aadan cafi karin ma dhihi karabo. Sababta waa maxay? Liannahu laa yakuunu fi lcabdi maalun xataa yakhtaarahu alwaliyu. Cabdiga awalba maal ma lahayn, maal oo laga qaadah lagu cafinayo ma lahayn, ilaa sayidka inuu doorto ou yidhaahdo maalan kugu waajibiyey, oo maalku cabdigu ku waajibiyen asaga uu ka bixinayo mooye, addoonkan awalba maal ma lahayn, liannahu laa yamtaliku. Marka ninkii oo murtahinka ahaa muxuu samaynayaa? Asoo naaqisuu iska haysanaya. Wamaa fadala bacda aljinaayati fahuwa rahnun. Wamaa fadula bacda aljinaayati fahuwa rahnun. Tan waxay u taallaa haddii addoonkii jaaniga ahaa, wamaa fadala aw fadula bacda aljinaayati fahuwa rahnun. Addoonkan oo jaaniga ah dhibow geystay, marka jinaayadii haddii ay maal ahayd asigayaa loo gadaya jaanigii, lianna waxaan idhi janaayada xaqeedaa ka horreeya rahanka xaqiisa. Markii la gado wuxuu dhib geystay waa laga qaadaa, wixii soo haray murtahinkii horoo haystay, len laba Cabdi oo laba rahan kala yiila ahayd, wixii soo haray murtahinkiisiyaa la leeyahay intaan sii hayso, liannahu haddii addoonkan asigoo rahan ah dhib uu geysto, haddii qabla aljinaaya qabla rahni ay ahayd waa soo sheegnooba, waaba rahanka mafsuukh waay. Hadduu bacda rahni yahayna aljinaayatu muqadamaan soo niri. Ayib, wa iqraaru alcabdi almarhuuni bima fiihi qisaasun jaa'izu bilbayinati, wamaa laysa fiihi qisaasun faiqraaruhu baatilu. Wuxuu iri waiqraaru lcabdi, cabdiga inuu qirto, almarhuuni ee rahan u yiilay, bimaa hadduu qirto fiihi qisaasun. Wuxuu iri dhib, wuxuu iri dhibkaasaan geystay, dhibkiina qisaasa ayaa ka waajibaya oo nimaan kas u dilay buu yiri. Marka iqraarkaas jaa-izun bilbayina. Haddii uu yiraahdo ninaan dilay kasaan u dilay, hadduu yidhahdo qisaasaa ku waajibtay, qisaastaas marka maxay noqonay? Haddii bayina loo hayo waxa weeye jaa-isay noqonaysaa, waana loo dilaa, lianna xaqa aljinaaya muqadama. Wamaa laysa fiihi qisaasun faiqraaruhu baatilun. Wixii qisaas aan ahaynoo maal ah yuu yidhi, xoola ninaan ka xaday buu yidhi, oo xoolaha haddii xatooyada gacanayba keenaya waa qisaase, laakiin xoolaha min gayri xirsihi ka xaday buu yidhi. Marka qadci ma laha, laakiin xoolihii bani aadamka iska leh likowni oo min gayri xirsi laga qaada waa kuu bannaan tahay ma aha, xoolo dadeed waay, lagama yeelayo. Waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa inuu u jeedo Idraar bisayidihi, wuxuu leeyahy ninkaan ii addoonsaday maalin kastaba qaraamaan dusha ka saara, waxaasaan soo galay, waxaasaan soo galay baan leeyahay buuri, soo u dhibtoodo. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wa aalihi.